Aragtida dheer iyo faraha iyo dulqaadka aannu laba jeer ku dulqaadannay tunka inaannu saaro talada dalka, annagoon baayactamayn, annagoon dhibayn, annaga oo aan shuruuda ku xidhayn madaxweynaha Somaliland. Shalayna boqoliyo bun buu ku guulaystay, maantana boqoliyo bun iyo in ka badan baynu ku guulaystaan doonanaa. Laakiin isagu weli qalbiga miyuu noo sii daayey? Su-aashaasi waa maya. Waxa la yidhi ninkii saciimka ahaa ee weliga ahaa, weligu dhalay, Sheekh Xasan Sheekh Cusmaan Nuur, ayaa wuxuu de mooyaan inay reer Burco hadallada la soo mari jireen oo hadalle ka samayn jireen, iyo in dee muxuu ahaa sheekhu nin xakaayaad ahoo dee weli weli dhalay, maxaad u malaynaysaa? Ma gaari karra innagu. Waxaase badan inta ninee la soo martay hadalla ay ka doonayeen inuu ka sameeyo iyagii allahooda. Waxa laygu yidhi maalintii Bob Marley dhintay ayaa waxaa la yidhi hablaa u ooyey baa la yidhi reer Burco ah. Markaasaa Sheekh Xasan Sheekh Cusmaan Nuur eesh qiyaasag ayaa waxaa lagu yidhi heblaayiyo heblaayaa dhintay. Markaasuu yidhi taloma rasaastii saaka ka dhacaysa xeraqaadaa ku dhacday. Ilaahu ku naxariiso. Dee isagu xeraqaadda Burco iyo inta dee lookalkiisa ah ayuu dee ka hadlayay, laakiin caqligiisa may gelin hablaha Bob Marley uga ooyaya muxuu ahaa Burco, sida maantaba ka dhacda. Messi hooyadii hacayna anay cay, Ronaldo ha hadal qaadina anay lacay, kooxdayada nin baa ka dhinaaye. Haddaan waxanta ay ku sheekeeyaan ciyaalkan kubadaha daawada. Sheekh Xasan Sheekh Cusmaan Nuur ayaa waxaa la yidhi waxaa soo maray inay sameeyeen reer Burco iyo inay run ahayd mooyaane, nin odayahoo da'a ayay yidhaahdeen waa lay raafay dhoo, gaadhiba dusha ka soo saareen, jaarna u ahayn odayga Sheekh Xasan radiallaahu canhu. Bahda awliyadaan ahoo anigu aad baan uga tarbiyeedsadaa maqaamkaa iyo maqaamyada kale Somaliland. Waxay yidhaahdeen ninkoo markaa halkii uu fadhiyey bay soo mariyeenoo wuxuu yidhi Sheekh Xasano waa taasoo waa lay raafee, muxuu ahaa riyahana daawaha weyn ku xiray dusha ka saara, ku yaroo carruurta ugu weynina uu habsaamaaye islaanta u sheegoo horaha u soo hoydo. Ees qiyaasig taadi ku raaftay waabay dhacday buudhi. Meel dheerba hadalka kama doonayn. Allah u naxariista Axmed Xasan Cawke ees qiyaasig ka qaatay. Fadliga weligaas Ilaahay ha noogu gargaareen. Ees qiyaasig maanta Kulmiyaha Aadan Cabdi Ciidle ka cabanaya maanu dhicin? Dee wuu dhacay. Madaxweynaha Somaliland mar baan degta saaray, mar labaadna diyaar baan u nahay. Waxaan muran ku jirin beeshiisa Siciid Ismaaciil in muran ka dhex jiro. Annaga tiyoon qof muran naga jirin, ardaayadiisana sida loogu kala codeeyo uu og yahay ayaannu diyaar u nahay. Miyaanu noo jubin kuwii shalay lahaa oo ninkana taageertaa qof ag jooga dan kama lehe, nin maqan buu doonaa. Annagoo tii qaadannay kuna qasban talada Sacad Muusena maanta annaga naga go'do, u midaysan badbaadinta dalka iyo doorashadiisa, isaguna og yahay, shuruudna aan ku xidhin. Mid faa'iidaa kama helo ololaha xilligaas sidaa u socda, habeen walba socda. Dad buu faa'iide u yahay, shidaal buu faa'iide u yahay. Aabbo Muuse habeen walba halkan laga leeyay. Rag baa ka khudbadeeya barkulanka Kulmiye, rag baa huteelada ka khudbadeeya, ku soo baxa oo ku soo shacbaxa taigariska magaalada Hargeysana iskaga dhiga. Annagu halkanaanu tuulanahoo gurigaa shaqaalahan Muuse ka wada codayna berigii la doorto. Dee imikana kaadharkayga halkan baa laga haddii la tegi haddii lahaydhaaye.
Madaxun baa lanaga tirsaday kow, laba, saddex, afar. Maalintaan baa soo kaclinaya sidii xafaarada. Dee inaad taasi dad ma kala wado. Ma jecli inaan sheegsheego faa'iidada lagu qabo. Waxaanu ka weynay nala soco, xisbigaad nala soco ka weyd. Anuu adduunka ma rabo, umana dhalan, aabbahayna ma qaadan, mabaan qayliin haddaan adduunka qaadan aqaan. Maxamed Abiibba iga afmaysaarsan, Isayna Gurujaay aniga iga afmaysaarsan. Dadnimo iyo laandeerannimo iyo hidde midna iguma gaadhi karaan, laakiin waxaa ila hadhay xisbigayga iyo madaxweynahayga. Waa xisbi madhalaysa oon siyaasi dhalin. Waa xisbi kuwa yarare xayraanka ay dhaamaan oy ku soo shacbaxaan. Nin geel ka tego geel kala tegi, hashaa magaceed buu kororsaday baanu ka xishoonna. Weligayana meel kala tegi mayno, tuloo lanooga tago mooyaane. Kulmiye iyo madaxweyne waxay ka weyne iskala kaayo soco madaxtooyada kaalkaale. Waxba yaanu shaqada sin, waxba yaanu xilnoo magacaabin, waxba yaanu xoolanaysin. Xeerkeynay marine xaasheennin liba kaa xisiyo xumihi waayaab. Cabdicasiis Samaalay ku socotaa iminka. Markaannu kaa degta saaray ragga iyaga intuu kimista ka dhigay ayuu nagu qasbay haddana inaannu Cabdicasiis Samaale sugno. Marka Maxamed Kaahin haa ka haydhaa, annagu intaynu jiraynaa markaa? Annagu ma waxaanu u jirnaa doorashada kolba kala keeno? Annagu ma waxaanu u jirnaa bilaa faa'iido? Wallaahi inanan hebel odhanayne, waa laga taajiray ololaha Kulmiye. Arrin iska socdaana ma jiro, midaan wax ka ognoon wax ku jirnaana ma jiro. Kaalay oo nala soco xisbigaannu ka weyne maanu dhicin. Godobtaana Cabdicasiis Maxamed Samaalaa leh. Markaannu Muuse yeellay inuu Cabdicasiisna dhakada naga saaro duubay noqotay. Haba naga saaraan, waa niman tolkaya ah. Saluugka maanaan muujin, waanu soo dhoweynay. Kii kalean soo dhoweynay, raggaygii baannu aasnay. Waxbay noo qaateen dadaan waxba urin, waxbay noo qaateen dad bilaadamaca. Ubadkaygii baa ku garaadsaday inay bilaadamac yihiin. Tala magaalaan lanaga hawlgelin, tu xisbaan lanaga hawlgelin, tu deegaan baan lanaga hawlgelin. Xaafaddaa Koodbuur wixii nabadgelyada ku xidhan ayaa lanagala hadal. Wixii manaafacaad dalka ka soo baxana jeebab gaaray ku kala dhacaanoonu ognahay annagu. Ardaayadayadaanu ognahay Sacad Muuse sida loo kala faa'iido. War dadkaagan maad habaysan Samaalo. Wuxuu diidan baa jira faraskana durduradee. Haddaan talada lagu darin inuu duulimaad galo ama orodka deedamo, doolaal ha eegina. Dun baa meel ka xidhan weli. Rag dunu u xidhan tahay ayaannu ku dhex asqownay habeen iyo maalin. Maan jeclayn shalay iyo maantaba inaan hadlo. Waxna hor marayo oonan ka aamusi karin baa jira. Shalay ninkan doortay dalkaaba xukumaa oo Muuse Bixi waa Deni, dalkaasuu xukumaa. Doorkanna waannu dooran. Ee ninkan ka daba yimi ee Cabdicasiis Maxamed Samaale, dhibaatada xisbiga Kulmiye ku dhacda Cabdicasiis Maxamed Samaale kow ka ah, isagoo oo ka aargoosanaya siyaasiyiinta Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Dadku u magacaabay nin laba qof erey odhan karaa ma jiro, nin loo soo joogsan karo la yaqaan ma jiro. Gebigoodna waa hunguri u orod. Hunguri annagu hiddo uma lihin. Cabdicasiisna waa og yahay, Muusena waa og yahay. War halkaannu madaxa idinka dhignay mijaha maad noo quuri weydeen. Raallaannu ka nahay inaan dooranno Cabdicasiis mar labaad. Muuse inaannu madaxa saaraannu raalli ka nahay. Lafaha karaaciinka noo quudha.
Balse kaarka iyo hilbaha cuna oo annaga karaaciinka noo daaya, aanu furun yar ku cunna karaaciinkee. War haddii kale miyaanay dhafoor taabasho ahayn? Intaasaannu leegnahay. Arrin kastoona hormaraa waannu garanaa turjumaaddiisa, waannu ka aamusannahay, tolnimaannu kaga aamusnay. Cid naga badani ma jirto Hargeysiya, Gebile iyo Wajaaliyo gobolkao dhanba. Intaad furinka kala boobaysan baanu annagu dumarka kala booban. 10 qof baa ka codaynaya. Ilaahay hadda iyo aqalkayga miyaanan sarjari karin doorashada Somaliland? 10 cod haddii lagu kala hodo aqalka Aadan Cabdi Ciidla lagu kala helay, iska daa wax kaloonu matalo, aanu cuqaal ku matalo, aanu saxaafad ku matalo, aanu saamayn ku matalo. Waxaan ogahay Raadiyo Halgan halka ay maanta gaadhsiin karto kasoo horjeed xisbiga Kulmiye. Xalay oo keliya intii gilgishay ar haddaanu Muusow ku yeellay, haddana aad dhagax kale dhakada naga saartay. Ilmaaday reyaal, diyaar baanu idinahay inaanu madax idinka dhignee, mijaha annaga noo daaya. Xisbiga Kulmiye Aadan Cabdi Ciidle hayn waaye. Hayntu lacag maaha, danna kama lihi aanu midabkaa ma lahaadan haddaan adduun daba ordo. Ilaahay baan caabudaa iyo awliyadiisoo naqaanaa. Raxmaankaan caabudaa anu, iimaan baan leeya. Awliyaduna waa culimadayada. Dariiqaan ku socdaa oo anuu adaaban kala iman ku socdo. Warna ag socsoco ninkan raggan ka waaye, na ag socsoco. Berrita ma soo baxo noo codeeya na odhan karaan annaga. Dadku waa wada guuxayaa. Shalay baanu kulba meelka tagaanu qabsanayna. Xaggeed nooga dhaqaaqda, sidaad nooga tagta aanu lahayn. Maxaanu annagu ku nidhaa intaanu la joognay? Waan seexannaa, waan soo toosnaa, waan seexannaa, waan soo toosnaa, waan shaxaatanaa, shidaalkaan daydaynaa. Waad og tahay madaxweyne, wuu og yahay Cabdicasiis. Haddaad ka war qaada tidhaa, haddaad wax weydiis tidhaa, wuu ku shaxaadayaa buu isleeyahy. Waaruma baanaan dhalan. Aabbahayna waa taqaanoo, Cabdi Ciidluha, anigana waad taqaan, kamaanta jiif caaqilkaana waa taqaanaan. Marka waxaan moodana inaad muraad leedihiin oo dan leedihiin. Siyaasaddana nin ka sinaystay ama ka ganacsaday magac iyo martabo midna kuma yeesho. Hadal waxaan ku soo gooyey, Kulmiye annagu meel ka tegana ma jirto. Xisbi kalena u codeeya ma odhan. Waddani waa xisbiga cadowga. Ninka wuxuu tegayaa waa xisbi waddaniya oo nin mujaahid haysto. Laakiin aan idin ag socsoconno. Hadda eeg, xil maaha, wax kale maaha, waxaan soo gaadhnay. War bal shacabkana waa la tumaaya, aanu idin nimaadno. Ninka taa naga diiday siduu madax noogu ahaan, laba ninoo reer ooga aanu ka yeelnay inay madax noo noqdaan. Soo laba dhagaxoo nagu soo dhacay maaha. Sidaasaan raalli kaga naho, rag inaanu dhaafinaan doonana. Laakiin aanu ag socsoconno. Hadal waxaan ku soo geynayaa, Kulmiyaha Aadan Cabdi Ciidle hayn waay wuu dhacayba.